Cisbitaalkii Hindiya qalabkii aad ku soo aragtay kii Hargeysa ka qaalisanaaday waay.
Qalabkaan kusoo Kii Hargeysa wuxuu u dheeraaday waa bilaash, waa dadkaygii, way iiga naxariis badan yihiin dhakhaatiirta iyo hablaha kaalkaaliyaha neerstee jooga. Wallaahi inaanan adduunka waxa jooga siisan inaan cid iga dhaarinayn.
Maasha Allah. Wax lacaga miyaa lagaa qaadaa walaa?
May, intaa adeeg lay fulinayo wax lacagoo layga qaado ma jiro.
Muddo intee leeg baa lagu sifeynaya keliya?
Sanad iyo dhowr bilood bay noqonaysaa iminka. Sanadkaa iyo dhowrkaa bilood maalinkii lay keenay qof serious baan ahaa oo aada u xanuunsanaysa. Kadib iminkana dee howl maalmeedkayga si fiican baan u gutaa. Hooyaan ahay, ciyaal baan haystaa, ciyaal baan korsadaa. Sidii caadiga noloshaydii ayaan isticmaalaa.
Caafimaadkaaguna imika wakhtigan ka war?
Waa wanaagsanay.
Xilligii hore iyo imika maxaa u dhexeeya?
Imika nin walbaan haye. Aad baan u fiicnay. Geelqaad baa imika qaadi karaya.
Ya.
Geelaan qaadi karaya imika.
Maasha Allah.
Haa.
Wanaagsan baa lanoogu shaqeeyaa. Dhakhaatiirta, neerasta, intaba way noo shaqeeyaan. Service bilaasha lanoo sameeyaa, baaritaana bilaasha lanoo sameeyaa. Serviceku waa bilaash, lacag lanagama qaado. Marka dhiigaga lanaga qaadayo waa bilaash, oo laabka dowladda lanooga soo baara bilaasha. Dhakhaatiirtana soo martaa lacag nagama qaado, kuwa noo shaqeeya lacag nagama qaadaan, neerastu lacag nagama qaado. Si wanaagsan bay noogu shaqeeyaan. Khayr badan baanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Meeshan dhakhaatiirta joogta iyo dadka dhakhtarka weyn joogaa, anigu waxaabaan ku leeyahay waxay uga naxariis badan yihiin dadka dadkii dhaleeysatay. Wallaahi bilaa tilaa iyagaa nooga naxariis badan dhakhtarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee Bulsha TV. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaanu ku soo qaadan doonaa oo aanu ku eegi doonaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta qaybta sifaynta keliyaha ee iyadu u khaaskaa sifaynta keliyaha. Halkan weliba aanu joogno imika wakhtigan waa xilli subaxa oo ay socoto shaqadu sidii loogu talagalay oo dadka beeshinada ah loogu samaynayo dhammaanba adeegga keliya sifaynta. Axmed Daymo, marka hore horta Ilaahay baanu caafimaadka weydiinaynaa inuu Ilaahay caafimaadka ku siyaadiyo. Bal ku soo dhow saaka, subax wanaagsan Bulsha TV.
Subax wanaagsan Bulsha TV. Waa caafimaadkayga waa wanaagsane. Keliyana waa lii safeeyaa. Waana meel wanaagsan oo xilkasa. Si wanaagsan buu noo dhaqaalayaa neerasta iyo doctoorkaba. Waa nin ogaanoo wanaagsan. Si wanaagsanna waa nugu shaqeeyaan. Wax lacagoona laga qaadaana ma jirto, wax dhibaato aanu ku aragnaana ma jirto. Si cadaalad ku jirtana waa naloo isticmaalaadoo shiftiba mid buu leeyahay oo tobano. Markaa uu ka baxo shiftigaasu ee noo dhammaataba kalaan la istaaraya, annagana waan ugu horraynaa. De marka waan u mahad celinayaa, Ilaahay cidhibra kalaa ka dhigay. Waa inay wanaagsan adeer.
Muddo intee leeg baa lagu keenaya halkan?
2 sano.
Labada sannadood wax lacaga miyaa lagaa qaaday?
May, weligee lagama qaadin, waxba layma weydiin. Wax lay tara mooyaane waxba layma yeelo, waxna laygama qaado.
Maasha Allah.
Haa, marka waan u ducaynayaa, Ilaahay yaa wanaajiyo.
Waay, caafimaadkaaguna imika wakhtigan ka war?
Waa wanaagsanay.
Xilligii hore iyo imika maxaa u dhexeeya?
Imika nin walbaan haye. Aad baan u fiicnay. Geelqaad baa imika qaadi karaya.
Ya.
Geelaan qaadi karaya imika.
Maasha Allah.
Haa.
Waanu kaagu salaamayna, caafimaad baan Ilaahay ku weydiinaynaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Barnaamijkan caafimaadka waan idinku soo booqanay maanta. Qaybtan keliyaha sidee laydinku shaqeeyaa markaad aroortii subaxa lagu keeno?
Si wanaagsan baa lanoogu shaqeeyaa. Dhakhaatiirta, neerasta, intaba way noo shaqeeyaan. Service bilaasha lanoo sameeyaa, baaritaana bilaasha lanoo sameeyaa. Serviceku waa bilaash, lacag lanagama qaado. Marka dhiigaga lanaga qaadayo waa bilaash, oo laabka dowladda lanooga soo baara bilaasha. Dhakhaatiirtana soo martaa lacag nagama qaado, kuwa noo shaqeeya lacag nagama qaadaan, neerastu lacag nagama qaado. Si wanaagsan bay noogu shaqeeyaan. Khayr badan baanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Imse sano ayaa halkan aad imanaysa qaybtan keliyaha?
3 sano, sanadkii saddexaad baa ii socda.
Saddexdaas sannadood bal si lacag la'aana lagugu adeegay.
Maasha Allah.
Si lacag la'aana saddexdaa sanaba la iigu shaqeeyaa. Weliba ay aada noo raaligeliyeen oo dad naxariis badan oo Ilaahay khayr badan badan ha siiye, aada noo raaligeliyaan, noo shaqeeya.
Maasha Allah.
Oo dadka nugulka ah aada ugu iyaguna ugu nugul oo u raaligeliya oo aada noo raaligeliya. Ilaahay khayr ha siiye.
Caafimaad baanu ku soo rajaynaynaa hooyo, in Ilaahay caafimaad ku siiyo insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Anigu marka waxaan marayaa sanad maydhistaa.
Sanad baa lagu waday hawsha.
Ayaa lay waday. Muddo badanna waxaan ku maqnaa dalka dabadiisa.
Waay, meelma?
Waxaan soo maray Hindiya. Hindiya markaan shaybaadhadayda iyo waxaygii aan hubsaday, waxay noqotay in keliyahaygii la dhaqo toddobaadkiiba laba jeer.
Dhakhaatiirta kuu sheegay?
Dhakhaatiirta ii sheegay. Lacagna waa la iga qaadi jiray.
Hindiya marka keliyaha lagu sifaynayo ma lacag baa lagaa qaadi jiray?
Lacag baa la iga qaadi jiray. Ma laguma dhigayo sariirta ilaa aad lacagta boono soo goosato, aad qadinto. Laguma dhigayo nurse walaa doctor, midna kusoo dulmari maayo. Markay sidaa noqotay go'aan baan gaadhay. Fly baan soo goostay. Hargeysaan imi. Hargeysa waxaan ugu imi mishiinadii Hindiya yaallay qaar la mid iyo qaar ka casrisanoo yaalla oo si wanaagsan lagugu
Cisbitaalkii Hindiya qalabkii aad ku soo aragtay kii Hargeysa ka qaalisanaaday.
qalabkaan kusoo
Waay.
Kii Hargeysa wuxuu u dheeraaday waa bilaash. Waa dadkaygii, way iiga naxariis badan yihiin. Dhakhaatiirta iyo hablaha kaalkaaliya nurse-tee jooga, wallaahi inaanan adduunka waxa jooga siisan inaan cid iga dhaarinayn.
Maasha Allah.
Dadkaas siday ii soo dhoweeyeen, siday yimaadeen, ilaa xitaa waxa ay ka dhowreen dadka patientka ah. Waa hebel baa la iga horreysiiyey iyo hebel anaa ka soo horreeyey iyo dadkan way isqabqabsadaan, way jaafaajiriq badan yihiin.
Dadkiinu haa.
Time table wax la dhaaba u sameeyay Ayaa loo sameeyey.
ayaa loo sameeyey.
Markaan soo galo cidna ma weydiiyo, sabuurad halkaasaan eegtaa.
Waay, wadanka.
Magacayga iyo sariirtaan ku qoranahay anaa iskeena. Degdeg inanta dadka ii shaqaynaya way sii taagan yihiin.
Maasha Allah.
Isla markiiba waa la igu xidhay sifaynaya ka iga dambeeya si markiiba isna loogu shaqeeyo oo aan timeku nooga dhicin loo habsaamo.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi dawooyinka nala siiya waa bilaash.
Intaa laguu sifeynaya keliyaha, waxaad noo sheegtay inaad markaad Hindiya tagtay keliyaha lagugu sifeyn jiray lacag. Hargeysa ma lacag baa lagaa qaadaa?
Laygama qaada Hargeysa lacag, weliba dawo bilaashaa lay siiyaa sidaa. Wakaa digtoorku mar allaala marka iminka saaka wuu ii keena, way barbartaalla. Waa taa igu mudanaya iminka igu socotaa. Kuwa kalena waa kuwan.
Waa wada bilaash.
Waa wada bilaash. Iyagaa ii keena. Toddobaadkii walba waa laygu mudaa. Toddobaadkii walba Laba jeer baa laygu mudaa.
Waa lagugu mudaa.
Dee haddaan sidhaha soo iibso kamaba baxayaba.
Qiimahooda.
Maba haystaba lacagta intaa le, maba awoodi karo.
Waay, maasha Maasha Allah.
Yaa. Marka waa Ilaahay mahadii.
Maamulka cusbitaalka oo dhan waad mahadnaqaysa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waayo, sugin yar.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka cusbitaalka.
Waa noogu celiwaan.
Waay.
Maxaad u soo jeedinaysaa maamulka bulshada Somaliland, dadka moodaya in lacag la qaato?
Dadka horta qalabka laga dhaadhiciyey, sifaha qaladkii la yidhi lacag baa la qaataa, inaan lacag layska qaadanay been tahay baan u sheegayay. Brobagando la sameeyey tahay. Meeshan dhakhaatiirta joogta iyo dadka dhakhtarka weyn joogaa, anigu waxaabaan ku leeyahay waxay uga naxariis badan yihiin dadka dadkii dhaleeyeystay. Wallaahi bilaa tilaa iyagaa nooga naxariis badan dhakhtarka.
Waayo waxaa ka naxariis badan nursing ka shaqaynaysa halka.
Noo yimaada halka nooga shaqeeya. Waxaan ku idhi kombyuutarka inanta waxaad moodaa inay ku ajismangaraysantahay iyo inamada nurse-ta dhidh hadduu yidhaaho gacantaad dhaqaajisay, halkanaad sidaa tidhi, markiiba degdeg Haa, gargaar degdega.
Way dareemayaan.
Wallahi inaana caalamka ku arag baan ku idhi. Dadka dowladaha hore u marayee sidaa Ilaa Hindiya, Addis Ababaan tegey, Hindiya waan arkay, Kenya waan arkay, mid la mida wallahi inaanay jirin kaalka.
Ilaa Hindiya soo maray.
Dhakhaatiirta halkaa joogta aan ka helay inaanan dhakhaatiir la mida aanan arag.
Maxaad u soo jeedinaysaa maamulka cusbitaalka?
Maamulka cusbitaalka waxaan u soo jeedinayaa aad iyo aad mahad horta qiimo leh oo ayaan u soo jeedinaya si aad iyo aad u wanaagsanoo brotocool leh oo nidaam leh oo nadaafadna leh. Nadaafadooda waad aragtaa, 24 hours hal xashiisha ama bac yar ku dhex arki maysid meesha, looma ogola. Intaasoo qof baa isweydaarta, waa la masaxayaa, waa la biyaha yar iminka hadday daataan ilbiriqsi baa la masaxaya, la engejinaya. Nadaafadoodana aad ba uga shaqeeyaan. Sidaasaan leeyahay dhakhaatiir digtoorada halkaa jooga iyo kaalkaaliyaashaba aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkan caafimaadka ee Bulsha TV waxaan ugu talagalnay inaannu soo gudbinno xaqiiqda dhabta ah ee taalla cusbitaalka weyn, gaar ahaan qaybta keliyaha oo wakhtigan beeshinadu ay u socoto shaqadii maalinimo ama sifayntii qofka maalinta loogu talagalay in maalinta loo sifeeyo. Mid ka mida beeshinada, marka hore walaal, asalaamu calaykum, magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhahaa Asme Maxamuud. Waxaan ka mid ahay beeshinada dhakhtarka weyn lagu maydho, dialysiska loo sameeyo. Wiigii waxaa lai sameeyaa laba jeer oo 2 cisho kala duwana. Waxaan galaa maalinkii ugu yaraan 4 saacadood ku dhowaad baan galaa. Baahida dhakhtarka wax walba wuu noo fuliyaa, hadday tahay shaybaadho bilaasha, hadday tahay hadduu qofku ku yimaado dhiig yaraan, dhiigag bilaashaa la siinayaa, irbado bilaashaa la siinayaa. Wax lacaga inta aan joogay sanad iyo waxbaa lay meydhayay, wax lacagoo layga qaaday iyo wax lacagoo aan ku fangareeyay dialysiskayga ma jiro. Waxaa kaloo noo jooga dhakhaatiir iyo nursing khibradu leh hawshan ay qabanayaan. Dhakhaatiirta subax walba dhakhaatiir baana soo marta, caafimaadkayga guud naga wareysata, kabacdi markaa wixii nagu soo kordha sameeya dawadiisii. Waxaan leeyahay brobagandada iyo waxa social mediaha wareegaya waxba kama jiraan. Caafimaadkuna siyaasad ma galo. Qof aan war u haynin dhakhtarkii oon si deeply ula soconin yaanu siyaasadiisa uga faa'iidaysanin dadka xanuunsanaya.
Miyaa lagaa qaadaa walaal?
May, intaa adeeg lay fulinayo wax lacagoo layga qaado ma jiro.
Muddo intee leegba lagu sifeynaya keliya?
Sanad iyo dhowr bilood bay noqonaysaa iminka. Sanadka iyo dhowrkaa bilood maalinkii lay keenay qof serious baan ahaa oo aada u xanuunsanaysa. Kadib imikana dee howl maalmeedkayga si fiican baan u gutaa. Hooyaan ahay, ciyaal baan haystaa, ciyaal baan korsadaa, sidii caadiga noloshaydii ayaan isticmaalaa. Marka maxaa ahayd toolay, aad bay u dadaalayaan dhakhaatiirta joogta qeybta keliya. Marka waxaan leeyahay hawshay hayaan cid haysaa ma jirto, ha laga daayo brobagandada iyo waxay dadku social media wareejinayaan, waxbana kama jiraan. Annagoo patientka ah ayaa arrinkaa beeninay.
Aad iyo aad horta marka hore Ilaahay baanu subxaana watacaala caafimaad ku weydiinaynaa, maadaamaad hooyo tahay oo intaasoo sanad iyo dheeraadna lagu sameynayey keliyahaas in lagu sifeynayey. Ilaahay insha Allah bismillahi tacaala uu kaa dulqaadi doono, caafimaad baanu ku rajeynaynaa. Doctor Axmed Weli oo isaguna ah dhakhtarka ku shaqeeya qaybtan keliyaha, muddo aad u badanna kusoo shaqeynayey. Subax wanaagsan, marka hore Bulsha TV kusoo dhow.
Waad mahadsantihiin walaalayaal Bulsha TV, aad baan idinka mahad celinayaa. Kaliya waxaan rabaa in yara mashiinka inaan sida aan idiin dul maro, sida u yar shaqeeyo si aad u aragtaan. Halkaa laba xadhig baa bukaankaa ka imanaya. Xadhiggaa waxaa weeyaan mataqaanaa dhiigga aan nadiifta ahayn ama qashinku la socda ayaa jirka ka soo baxaya. Dhiiggaas waxuu soo maraya mashiinka, kadibna waxuu imanaya halkaas buu gelaya, waa xadhigga. Mid kale ayaa halkaa ka tegaya oo isaguna bukaanka ku noqonaya. Marka bukaanka waxaa 5 litir oo dhiiga ayaa ku jira. Dhiiggiisii intaasaa bannaanka taalla, ilaa koob wax lagu qiyaaso koob shaaha muggii cadadkii dhiig leeg baa bannaanka yaalla.
Dibadda u soo baxo.
Dibadda u soo baxo intaa mashiinka ku wareegaya. Intii kale way ku jirtaa oo bukaanku markaa bukaanku wuu hadlayaa, Wuu seexanayaa intaa loo sifaynayo, waxbuu akhriyayaa, wuu qur-aan buu akhrisan karaa, wuu seexan karaa. Wax dhibahoo uu intaa uu socdo dhiigu uu dareemayaa ma jiro. Bahashan waxaa la yidhahdaa artificial kidney ama keli kumeel gaadha. Saad ogtiin, keliyaha ayaa dhiigga sifeeya. Marka keliyuhu ay awoodeedii ama ay taalkii awooddii ay shaqayn weydo, waxaa jira kelidan waxay qabanaysaa shaqadii kelida. Waa bahal artificial oo aan ahayn keli saxa. Taasi waxay tusaysaa shaqadii awal keliyuhu dhiigga sifeyn jireen.
Ay qaban jireen.
Kelida lama sifeeyo, laakiin waxaa la sifeynaya waa dhiigga. Markii hore qofku caafimaad qabo, keliyaha waxay sifeeyaan dhiigga. Dhiiggii marka haddii keliya awoodoodii badeen, tan baa lagu bedelaya halkii keliyaha. Tani dhiiggaa soo maray bay sifeynaysaa. Wixii wasakha iyo qashina halkaasuu marayaa, suuliguu ku dhacayaa kaadidii iyo qashin. Dhiiggii oo nadiifina bukaankiibuu dib ugu noqonayaa. Halkan haddaad eegto monitorka, ilaa 3 litir oo biyaa laga saaraya oo kaadiyo isku jirta. Mataqaanaa imka waxa uu hadhay mataqaanaa almost litir baa u hadhay, badankiisa waa uu dhammaaday waqtiga hadda saad ogtay waa uu dhammaaday. 3 litir oo waxa laga saaray mataqaanaa kaadi iyo isku jira biyo. Marka hadda wuu fududaanayaa. Waxaa kaloo jira mataqaanaa bahashan waa milix iyo asiid iyo dawo kale oo dhiigga lagu daro oo dhiigga diidaysa inuu dhiiggu guntumo u diidaysa. Kani waa dhiiggiisa, cabirkii dhiigga inta uu marayo oo waa fiican yahay, 168 ilaa 89. Marka aad buu u fiican yahay. Marka sida u shaqeeya mashiinku waa dhiiggaasi waxuu gelayaa mataqaanaa bahasha dhexdeeda ayuu gelayaa. Kadibna halkan waxaa ka dhacaya pressure baa ka dhacaya wax la yidhaha. Pressurekaasa wuxuu keenayaa wixii wasaqdaana uu saaraya, dhiiggii oo nadiifna bukaankii uu ku noqonaya. Hadhow marka uu dhammaystana dhiiggii oo dhan baa lagu wada celinaya. Sidaas buu mashiinku u shaqeeya.
Imse saacadood buu ku jiray qofka?
3 saacadood iyo bar buu ayuu ku jiraya qofka. Kadibna weygii laba jeer ayuu gelayaa. Marka waa la miisaamaya. Marka uu hadda baxo miisaankiisii baa la eegayaa inta uu yahay. Hadhow markuu soo noqdana waa la miisaamayaa, intii ku siyaadada ahayd baa laga saaraya, ilaa dadka badankooda kaadi kama timaado. Marka miisaankii intii uu ku baxay baa la eegaya, waa la cabiraya. Hadda marka uu soo laabto hadhow tolana waxaa la eegayaa wixii ku siyaada ah iyo kaadi ah. Hadday 2 litir ku sooda 2 litir, hadday 3 litir, hadday 4 tahay, marba intii uu sido markuu soo laabto Ayaa la hubinaya.
Waa la hubinaya.
Marka sidaas buu mashiinku u shaqeeyaa.
Daawadayaal, barnaamijkan caafimaadka ee Bulsha TV, siday noo sheegeen dhammaanba beeshinadu hadday 5 sano joogaan iyo hadday 2 sano joogaan iyo hadday hal sano joogaanba, si lacag la'aana ayaa loogu sameeyaa dhammaantood sifaynta dhinaca keliyaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaan kusoo dhoweyn doonaa Bulsha TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa xaruntii sifaynta keliyaha oo sidaad arkaysaan ay noo yaalaan ama loo sifaynayo muwaadiniin fara badan. Dadka halkan loogu sifeeyaa waa dad reer Somaliland iyo ka baxsanba. Dadka qaarkood waxay ka yimaadaan kililka shanaad, qaarkoodna Soomaaliya. Waa meesha keliya samafalka ah ee haddii aad u fiirsato adeega loo qabto dadka xanuunsanaya uu aad iyo aad iyo aad qiimo u leeyahay. Adduunyadoo dhan adeega sifaynta keliya waa lacag, laakiin halkan waa bilaash. Dowladda Somaliland baana kharashka bixisa. Sanadkii waxay bixisaa wasaaradda maaliyaddu lacag gaadhaysa $400,000 oo ah dawooyinka iyo qalabkan tuubooyinka iyo kuwa dadka loogu adeegayo. Sidoo kale shaqaaluhu waa shaqaalo aad u qiimalaa jooga, dhakhaatiir aad u qiimalaa joogta. Anigu waxaa ka mid ahay dadka loogu adeego xaruntan, xaaskayga ka mid ah. Saaka waan idinla kulmay un halkan, iyada aan soo booqday ayaan la kulmay. Waa loo sifeeyaa wiigii laba jeer. Muwaadiniin fara badan, saddex shifti bay shaqeeyaan ugu yaraan, ilaa maalintii dhowr iyo 30 qof ayaa loo sifeeyaa. Adeegaas meel kaloo laga helaa, haddaad tagto Sacuudi Arabiyana waa lacag, haddaad Imaaraadka tagtana waa lacag, haddaad Etoobiya tagto waa lacag, laakiin Somaliland waxay dheer tahay oo dadka kale ugu imanayaan waa adeeg bilaash oo weliba casri ah oo nadiifa oo aanay dadku xanuun isu gudbinayn oo la hubiyo mashiinadan ay ku shaqaynayaan casriga ah in la sifeeyey. Ilaahay baanu khayr uga baryaynaa dad ka shaqeeyo dhan, waanu ducaynaynaa adeegay u hayaan ummadda. Innaguna inteena kalena waa inaynu taageero. Kuma filla 10-ka mashiine halkan yaallaa, dadka adeega u baahan baa ka badan. Marka dhowaan iyagana waxaa inoo iman doona insha Allah oo hadda dhexda kusoo jira ilaa 15 mashiin oo kale ama 10 inaynu sii gaadhsiino oo lagu soo kordhinayo adeegan, oo lagu soo kordhinayo oo ay dad Samafalahii ay ka qayb qaateen soo iibintoodii iyo waxyaalaha. Dee mujtamaciino dhamna inuu taageero waa loo baahan yahay, waayo dawooyinkan lagu sifeeyo iyo tuubooyinkan iyo arrimahan waa kharash joogtaa, waayo qofna qof looguma daro, xashiishkaa lagu daraa, baca gaaraa lagu qaadaa, meelo gaara xashiishkooda xitaa la geeya. Marka Ilaahay khayra siiyo dhammaan dadka shaqaynaya iyo idinkaaba.